Qaranku Siiraanya u dhiibay inay u bedelaan qadiyal Falastiin, foosto gobolo, qabiil dagaal. War Dhulbahanti meeshiisan iyo deegaankiisa dee Ilaahaysaa siiyey soo dhaafi maaye. Hadday soo dhaafaan iyagaa jabaya, iyagaa gurigood baaya, iyagay hooyadood goblamaysaa, iyaday cawadood dhacaysaa. Hadday deegaankooda soo dhaafaan, deegaankooda soo dhaafi maayaan. Idinkuna deegaankiina joogo, nabadda ku baaqabaan leeyahay Garxajis. Hadday guddidii Garxajis imaqlayso, baaq waxaan bartan ooga soo diraya. Haddii ay imaqlayaan oo Caddaguda imaqlayo oo ay guddidii imaqlayso, Ilaahay dartii nabad ugu baaqa. Ummadda iyo ehelka kala qabta, xididka iyo xigaalka kala qabta, seediga iyo sodonka kala qabta, abtiga iyo inaabtiga kala qabta, ehelka iyo ummadda kala qabta. Ayna Kahin iyo Muuse Bixi wadaan iyagoo cimri dherer doonaya oo doonaya cimri dherer. Waxaan idin leeyahay, war abtiga kala qabta isdilaya, war inaabtiga isdilaya kala qabta, war ilmaadeerka isdilaya kala qabta, war ehelka wadayaalla isdilaya kala qabta. War abti iyo inadeerkii weeye Dhulbahante Jaamac Siyaad iyo Sulamadow. Waa inaabti iyo adeerkii, waa inaabti iyo abtigii, waa abtigii iyo inaabtigii, waa xidid, waa sodogii iyo seedigii, waa ehelkii Sacad Yoonis iyo Dhulbahante, waa inabtigii iyo ehelkii, waa sodogii iyo seedigii, waa saaxiibkii iyo waxaynaan garanayn. Waxaan baaq idinku soo dirayaa, wax miyir qaba malaa idinkaa jira. Dadka kale munaafaqadii xukuumadday raaceen, qaar balaayo diraya, qaar muusanaabaya, qaar TikToka ka muusanaabaya, qaar balaayo dhigaya, qaar jira ujaan dhigaya. Waxaan idin leeyahay, Isaaq sharaf iyo karaamiyo cisi buu iiga mudan yahay. Gobonnimada iyo sharafta iyo gobonimadana way yaqaaniin. Meel uu Isaaq ugu tashaday inuu Dhulbahanta laayo anigu ma ogi. Meel ay sideedda reer Shaxasaxa ku tashadeen oy Dhulbahantay ugu tashadeen oy Habar Jeclo ugu tashatay oo Garxajis ugu tashaday oo Habarawal ugu tashatay oo Arab ugu tashaday oo Ayuub ugu tashaday anigu ma ogi. Haddii ay wax jiraan oo ay doonayaan nimanka Dhulbahante dhul aynan ahayn ay doonayaan, iyagaa ku jabi doona, iyagiyo Hartiga wada socdaaba, iyagaa gurigood ku bi'i doona, iyagiyo Hartiga wada socdaba. Wax badan baan dunida u soo joogay. Wuxuu yidhi, waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, buu yidhi Maxamed Mooge. Waa wallaahi, Ilaahay ducadana waa iga aqbalaa, habaarkana waa iga aqbalaa. Baaqaan idiin soo diraya waxa weeye, ummadda kala gaadha Garxajsow. Ummadda wax miyir qaba idinkaa jira, Isaaqa kalema miyir qabo. Xaaraan iyo balaaya jiidheen, foosto gobola iyo tiin bay jiidheen baan u malaynaya. Ma garanayo wax inankaa la hadlaya ma arko, wax Muuse qabanaya ma arko, wax Nuux Taani qabanaya ma arko, wax xisaabinaya ma arko, wax ciidamadii jabay xisaabinaya ma arko, wax runta u sheegaya ma arko. Idinkaan miyiri qab idinku oga oo nimankiinaan Garxajis baan miyiri qab ka oga. Haddii aa guddida Garxajis tihiin, ummadda kala gaadha oo dhiigga Islaamka kala gaadha oo Habar Jeclo la taliya oo waa tole tolka u taga oo ehelka u taga oo nabadda iyo wanaagga ugu baaqa oo kuwa kale u taga, ilaan gaalo maahe, oo nabadda iyo barwaaqada ugu baaqa oo nabadda ugu baaqa. Oo bal waxay yeeshaan waxaan isdhex galay biyahan webiga iyo biyahan badda ee iskalay aynu kala garan lanahay. Rag colaad yaqaana baynu hayn haddaynu Garxajis nahay, rag Daarood yaqaana baynu hayn haddaynu Garxajis nahay, rag dirirta yaqaana baynu hayn haddaynu Garxajis nahay, rag dooda yaqaana baynu hayn haddaynu Garxajis nahay, rag dirirta yaqaana baynu hayn. Waxaan isdhex qaadaya iyo xukuumaddan haddana meesha joogta, baabuurta shiraaqaysa, shacabka lalaynaya daawanaysa, foosta gobolooyinka daawanaysa, saraakiisha iyadu dilaysa aynaan kala garanaynba, wax saraakiishan carootay dilaya aynaan kala garanayn. Midhkaan idin leeyahay waxa weeye een idiin soo gudbinayaa, war dhiigga Islaamka ku kala gurmada, dhiigga ummadda wada dhalatay ku gurmada, sodoga iyo seediga istiriya ku kala gurmada, ehelka iyo dhaawac waxaa isdhaawacaya ku kala gurmada, seediga iyo saaxiibka istiriya ku kala gurmada, sodoga iyo inankiisa istiriya ku kala gurmada, inaabtiga istiriya ku kala gurmada, ehelka ku gurmanaya ku kala gurmada, Habar Jeclada dagaalka la geliyey ku gurmada.
Hulca ay geliyeen ina Kaahiniyo Muuse Bixiyo Nuuxtaani ku kala gurmada. Ciidamada qaranka ay meesha dhigteen ee aan dagaalamayne, Habar Jeclo dagaalka la geliyey, ee Sacad Yunis dagaalka la geliyey, ee aan wada arkaysaan, ee shacabka dagaalka la geliyey. Dad islaama baynu nay, waynu dhimanaynaa inaadan, waynu arkaynaa. Afrikaa ka yaabay oo nin waxaa ka yaabay Ayuuba yaa Sheekh Cabdi Ayuub ayaa ka yaabay waxa ay wadaan, ay ciidanka dhexdiisa ka wadaan, ee ay munaafiqada ka wadaan, ay balaayada ka wadaan. War bal ciddii ina soo doonata Isaaqow waynu arki doonaa. Hadduu Dhulbaanta kibir wado waynu arki doonaa. Hadduu Harti kibir wado waynu arki doonaa. Iyagaa jabi doona, iyagaynu jabin doonaa. Waynu garanaynaa nin kibrey oo nin kale soo doontay oo deegaankiisa soo doontay, waynu naqaanaay. Waxaan Garxajsow baaq idinku soo dirayaa oon idiin soo dirayaa: waar bal ummadda kala qabta hadday guddidii Garxajis maqlayso. Waar bal hadla, waar bal dhiigga islaamka ku kala guntada, waar bal dhiigga Habar Jeclo iyo dhiigga Sacad Yuunis iyo dhiigga beelaha la geliyey iyo ka Jaamac Siyaan iyo ka Naaley Axmed iyo ka Nuur Axmed ee meesha la dhigay, ee balaayo la sheegayo, ee balaayo la sheegayo, ee xukuumaddu aa ogtihiin waxay samaysay, ee aa ogtihiin ciidankay soo saartay, ee aa ogtihiin siday saraakiisha u jebisay, ee aa ogtihiin dalka in la iibiyey, ee aa ogtihiin in Xamar laga xidhayo, ee aa ogtihiin in balaayo lasoo dhaweynayo, ee aa ogtihiin in Dir lasoo dhaweynayo, ee aa ogtihiin muxuu ahaa in Irir Sabaale, ee balaayada ogtihiin ee la doonayo dadkoo jilcay oo dagaal galay oo mid sokeeyo galay oo mid balaayo galay inay Xamar la geeyey soo qaateen. Ina Kaahin Muuse Bixi wuxuu soo qaatay Xamar inuu geeyo dadka, inuu maamul goboleed inagoo ah ina geeyo buu soo qaatay. Dagaal buu gelinayaa Habar Jeclo, dagaal buu gelinayaa Muuse Ismaaciil, dagaal buu gelinayaa Sacad Yunis, dagaal buu gelinayaa Isaaq. Kaar bay xoqonayaan tollayaa Muuse nowey yaa balaayoy. Ciidamadii qarankana meeshaa baabuurtii loogu dadayba shiraaqyada. Waar bal waxaan idin leeyahay, waar bal ummadda kala gaadha Garxajso, waar bal waxaad tihiin cuqaal talaysaa iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshaga uumayow kaaga caban mayno, caddaankaanu wada noolnaa, madow cisiin mayno. Waar nabaddaa macaan, waar gobonnimadaa macaan, waar nasabnimadaa macaan, waar soomaalinimadaa macaan, waar ehelnimadaa macaan. Waar bal nimankaas ay xukuumaddu la dagaalantay ee ay xukuumaddii isdileen, nabad baynu ku wada joogi karnaa, deegaanaynu leenahay. Waar dadka dhex gala oo nimanka dagaalka la gelinayo iyo beelaha dagaalka la gelinaya Isaaq ee arkaysaan, ee deegaanadoodii la gubayo, ee balaayada lagu soo rarayo, ee iyagu guuro gelaya, ee mid geel haysta ay dilayaan, ee balaayadu meesha ka dhacayso. Waxaan idin leeyahay ina Kainayo Muuse Bixiyo Nuuxtaanay iyo Saleebaanba waa siday ugu talagaleen. Cibirdherir bay iyagu ka dayayaan, balaayo kaley ka dayayaan, olol bay ka dayayaan, gaajay ka dayayaan, waxaasay ugu badisaa. Waxaan idin leeyahay ummadda kala gaadha, nabadda ugu baaqa, Ilaahay dartii ugu baaqa. Qofka gobta ah ee nasabka ah ee nabadda doona waa ninka colaadda wax ka yaqaan oo nabaddana wax ka yaqaan. Garxajsow, nima nabadda wax ka yaqaan bati, colaadda nima wax ka yaqaan bati, dagaal Daarood nima wax ka yaqaan bati, mid Hawiye nima wax ka yaqaan bati, mid dowladeed nima wax ka yaqaanaati. Waynu isgaranaynaa, istilmaami mayno. Waxaan idin leeyahay bal arrinta meesha taalla iyo hawsha meesha taalla iyo balaayada meesha taalla, Dhulbaanta hadduu dhul aanu lahayn doonayo ama deegaan aanu lahayn doonayo, isagaa jabi doona. Ilaahay dhexda ka jabin doonaa, Ilaahay gurigooda biin doonaa, iyagaa maalin kale arki doona. Waxaan idin leeyahay ummadda deegaanka ah ee ummadda wada taalla ee geelashooda wada daaqaan gurmadkooda bal hadda kala gaadha baan idin leeyahay Garxajsow. Oo waxa meesha ku jira siyaasad kalena meesha way ku jirtaa, oo ina Biixi iyo wataan ina Kaahin iyo Nuux Xutaane iyo Saleebaan na meesha way ku jirtaa, oo ah cibri dherar inay dagaal beeleed meesha ka ridaan. Waxaan idin leeyahay haddaan deegaankiina laydinku haysan oo aan deegaanada laysku haysan oo aynay balaayo kala dhicin oo ayna Dhulbahantana kibrayn, Hartigooduna kibrayn, oo ay kibraanay ina soo doontaan, markaasaynu arki doonaayen iska celin doonaaye oo Ilaahayna inoo jebin doonaaye. Oo aniga og ninka deegaanaanu lahayn doonaa inuu jabe, anigaa oge.
Oo wax badan u soo joogay. Waxaan idin leeyahay, ragga gogashiisu waa nabadda, ragga gogashiisu waa wanaagga, ragga gogashiisu waa gobonimada. Waxaan idin leeyahay, bal hadda Garxajso ummadda kala gaadha, oo bal hadda bari qabta, oo bal hadda Sacad Yunis gaadha, oo bal hadda Habar Jeclada dagaalka lagaga baxay gaadha, oo tiknikada meesha tuman gaadha, oo munaafaqada meesha laga wada gaadha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Midhkan idiin soo gudbinaya waxa weeye, Ilaahay wuu raacaa ninka wanaagga wada, Ilaahay wuu raacaa ninka nabadda wada, Ilaahay wuu raacaa ninka gobonimada wada, Ilaahay wuu raacaa ninka dadka runta u kala sheega. War bal dadka runta u kala sheega oo xukuumaddan ina waalaysa ee doonaysa iyadu inaanay la dagaalaman ciidamadii SCC ee beelaheennii dagaalka gelinaysa. Habar Jeclo waa tolkiin, oo Sacad Yunis waa tolkiin, oo Muuse Ismaaciil waa tolkiin, oo niman Isaaqa baynu nahay oo gobonimada waynu garanaynaa. Bal hadda meesha waxa ka socda ay nimankani meesha ka wadaan, waxa Laascaanood u geeyey waa cibri dheer. Dagaalkii Laascaanood waxa u geeyey, waxa maanta kan beelaha u geeyeyna waa cibri dherer ku samayso. Anaa nimankan aqaano, qaaxa kala soo baxay, anaa qaaxa ka imi, anaa ina Kahina aqaano, Muusena aqaano. Wallahi inaanan been idiin sheeganayo, bilaayadla balaayo kalay meesha ka wada. War bal ummadda kala gaadha, oo bal ummadda kala gaadha, oo kii qaldan runta u sheega, oo ummadda kala gaadha baan idin leeyahay haddii aad tihiin guddida Garxajis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.